Kulanka wadatashiga doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadda, dib u heshiisiinta iyo ka hortagista falalka xagjirnimada ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey ururweynaha haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo ururka haweenka gobolka Baay. Furitaanka kulanka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Baydhabo, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay iyo haween ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay oo faahfaahiyey ajandiyaasha maalmaha kulanka uu socdo looga hadli doono Sitey Xuseen Ibrow oo ku hadlaysay magaca ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo Muraayo Aadan Madeer oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay.
Taariikhdaas waa rabnaa inaan sameyno si ay u ogaano haweenka waxqabadkoodii iyo waxtarkoodii dalka. Marka hadda waxaan ujeedada aan leenahay waxa waaye nabad yaa rabnaa. Nabad sidee ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa in hadda shanta maamul goboleed waxaan leenahay shan kooxood, maamul kastaba haweenaa ku nool. Haweenka maalinka ee gobol kasta
Hataa maxaa horumar gobolka haysanaan laakiin madadka xaruma xaruma
Gebagabadii waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Nadiifa Xaaji Armiye. Waxaa si wada jir ay usoo dhoweeyeen kulanka dib u heshiisiinta, islamarkaasina looga hadlayo ka hortagista falalka xagjirnimada ah.
Sida oo ka muuqata meelaha halkudhiga oo meelaha shirka kuley wal horban laan sheegay iyo kasaabsanyi, haddana yaadleegana nagaana may waa oo dowladnimo iyo asaasi ila qordo aada haweenka taa saldhiganka.
Antay maanata horumar masku ku bacdan kashaltabo antay kulan joogtaya bilaha maadooha marwaatay ina haweenka arrimoosha marweyn.
Siraaji Sheesaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada.